Waxaa caawa magaalada Munich ee dalka Jarmalka lagu soo abyi doonaa faynalkii 70aad ee koobka horyaalada qaaradda Yurub iyo kii 33aad ee tan iyo markii uu qaatay magaca UEFA Champions League sanadkii 1992-kii. Ciyaarta kama dambaysta ah waxay dhex mari doontaa kooxda Faransiiska ka dhisan ee PSG iyo kooxda ka socota dalka Talyaaniga ee Inter Milan ama Internazionale, waxaana ciyaarta la baasan doonaa haddii uu Eebbe qadaro 10-ka habeennimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba waxaynu halkan idinkula wadaagaynaa sagaal xaqiiqo oo aad u baahan tahay inaad sii ogaato kahor faynalka caawa dhex mari doona kooxaha PSG iyo Inter, waxaana ay kala yihiin: 1. Kani waa kulankii ugu horreeyey ee tartan rasmi ah ee dhex mara kooxaha Inter iyo PSG. Sidoo kalena waa faynalkii labaad ee koobka horyaalada Yurub ama Champions League ee u dhexeeya koox Talyaani ah iyo koox Faransiis ah, kadib markii kooxda Faransiiska ee Marseille ay 1-0 ku garaacday AC Milan oo ka socotay Talyaaniga sanadkii 1993-kii. Waana marka keliya ee koox Faransiis ah ay weligeed ku guulaysato koobkan dhagaweynaha ee UEFA Champions League ama koobka horyaalada Yurub. Waxaana cajiib ah in faynalkaasna sidoo kale lagu qabtay ama ay martigelisay magaalada Munich ee dalka Jarmalka, oo sidoo kalena caawa lagu ciyaari doono. 2. Waa markii toddobaad ee Inter Milan ay kasoo muuqato faynalka koobka horyaalada Yurub ama Champions League, iyadoo ku guulaysatay koobkan tiro saddex jeer ah oo kala ahaa 1964, 1965 iyo sanadkii 2010. Waxa ay guuldaro la kulmeen faynalkii ugu dambeeyey ee UEFA Champions League, waxaana Inter ay guuldaro 1-0 ah kala kulantay kooxda Manchester City sanadkii 2023. 3. Waa markii labaad ee kooxda PSG ay kasoo muuqato faynalka koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League, iyadoo 1-0 guuldaro ah kala kulantay kooxda Bayern Munich xilli ciyaareedkii 2019-2020. Waxaana ay sii ahaan doontaa PSG kooxdii Faransiiska ahayd ee ugu dambeysay ee ku guulaysata koob weyn oo Yurub ah, waxaana ay qaadeen UEFA Cup Winners' Cup xilli ciyaareedkii 1995-96. 4. Kooxaha Faransiiska ah nasiib kuma lahan tartamada Yurub, waxaana tusaale kuugu filan in keliya ay adkaadeen laba ka mid ah 15-kii faynal ee ay ciyaareen koobabka waaweyn ee Yurub. Kooxaha Faransiiska ayaa hal jeer keliya adkaaday toddoba faynal oo ay ciyaareen koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League, iyagoo aan marnaba guulaysan shan faynal oo ay kasoo muuqdeen kooxaha Faransiiska ah koobka la yidhaahdo UEFA Cup ama UEFA Europa League. 5. Kani waxa uu noqon doonaa faynalkii shanaad ee koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League ee lagu qabto ama ay martigeliso magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Ku guulaystayaasha mid kasta afartii faynal ee lagu ciyaaray magaaladan waxaa qaadatay kooxda markaasi ay ahayd markii ugu horreysay ay ku guulaysato koobka. Tusaale ahaan, Nottingham Forest koobkii ugu horreeyey ee Champions League ayay 1979-kii ku qaadeen magaalada Munich. Marseille ayaa iyana ku qaaday koobkeedii ugu horreeyey ee UCL-ka ama koobka horyaalada Yurub 1993-dii. Dortmund ayaa iyana ku qaaday 1997, halka Chelsea magaalada Munich ay ku qaaday tartanka UEFA Champions League 2012-kii. Marka PSG ayaa caawa u socota in iyana ay ku guulaysato koobkeedii ugu horreeyey ee UEFA Champions League, maadaama lagu ciyaarayo magaalada Munich oo mar walba soo dhoweysa kooxda markii ugu horreysay raadinaysa koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League. 6. Internazionale ayaa dhalisay 26 gool oo UEFA Champions League ah xilli ciyaareedkan, waana heerkoodii gool dhalineed ee ugu fiicnaa abid hal xilli ciyaareed oo Yurub ah. Sidoo kale waxay tartamada Yurub ka dhaliyeen 26 gool xilli ciyaareedkii 2002-2003. 7. Xilli ciyaareedkan waxa ay PSG badiyeen kulamadii ugu badnaa oo ah 10, islamarkaana dhaliyeen goolashii ugu badnaa oo ah 33 gool hal xilli ciyaareed oo Yurub ah. Waxaana sidoo kale loo diiwaan geliyey shuudadkii ugu badnaa ee kulan kasta oo ah 18.6 xilli ciyaareedka UEFA Champions League tan iyo markii rikoor ururintiisa la bilaabay kal ciyaareedkii 2003-2004. 8. Macalinka kooxda Inter Milan ee Simone Inzaghi ayaa lumiyey ama laga adkaaday faynalkii UEFA Champions League ee 2023, wuxuuna eegayaa inuu ka fogaado inuu noqdo tababarihii sagaalaad ee laga badiyo laba ama wax ka badan faynalka koobka horyaalada Yurub. Keliya laba tababare ayaa guuldaraystay faynalkoodii ugu horreeyey, balse guulaystay faynalkoodii labaad ee tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waana Fabio Capello oo laga badiyey 1993-dii, balse badiyey sanadkii xigay ee 1994, iyo sidoo kale macalin Thomas Tuchel oo isna lumiyey faynalkii UEFA Champions League 2020, balse badiyey Finalkii xigay ee 2021. 9, macalinka PSG ee Luis Enrique oo 2015-kii kula guulaystay kooxda Barcelona koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa indhaha ku haya caawa inuu noqdo tababarihii lixaad ee koobkan la qaada laba kooxood oo kala duwan, kadib Carlo Ancelotti oo AC Milan iyo Real Madrid kula wada guulaystay, Ottmar Hitzfeld oo isna la qaaday Borussia Dortmund iyo Bayern Munich, Jupp Heynckes oo kula guulaystay Real Madrid iyo Bayern Munich, Jose Mourinho oo la qaaday Porto iyo Inter, iyo sidoo kale macalin Pep Guardiola oo la hantay koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League kooxaha Barcelona iyo Manchester City. Waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalka. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Mahadsanid.